بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب من الإيمان حسن الجوار وإكرام الضيف. Iimaanka waxaa ka mid ah jaarka wanaagsan iyo dayfka oo la wanaajiyo, ruuxa martida ah in la ikraamo oo la wanaajiyo. Can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi, ilaa xalay waxaan soo maray aliimaan bidcun wa sabcuuna shucba oo bidcun wa situuna shucba. Marka shucbooyinkiisay ka mid tahay, qeybaha iimaanku ka kooban yahay ayuu ka mid yahay. Can Abi Shurayxin Alkhusaaciyi ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ruuxii rumaysan oo ictiqaadsan oo yaqiinsan Allah subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamaha ah, falyuxsin ilaa jaarihi, jaarkiisa ha u wanaag sameeyo, wanaag ha u sameeyo, wanaag ha kula noolaado, khayr iyo wanaag ha taro wuxuu tari karo. Haddii kale sharkiisa ha ka reebto, hadduuna maarata maxay ahayd waxba tari karin, calaa aqali shay. Waxa maarata iimaan billaahi iyo yowm alaakhir laysugu xidhay waxaa ka mid a ruuxu inuu xusuusnaado, qalbigiisa ay ku jirto inay maalin casiib oo daran oo maarata maxay ahayd soo socoto, maalin khatar badan ay imanayso, si uu xusuusnaado la isxisaabinhayo oo la is abaalmarinayo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ruuxi Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, falyukrim, ha wanaajiyo, dayfahu, ha karaameeyo, ha wanaajiyo martidiisa. Ruuxi martidu ah, martidu xaq bay leedahay. Wax martida markugu soo dhalmado xaq buu leeyahay, waajib kugu ah inaad hagaajisid oo wixi aad siin kartid, aad awoodid, aad siisid lagaa rabo wey. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ruuxii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, ow liyaskut, ama ha iska aamuso. Riwaayadka liyasmudna waa ku timide. Waa maarata maxay ruuxi Ilaahay maarata maxay ahayday rumaysan, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Xadiidka xadiid cajiiba weye, xadiid sharax badan u baahan weeye, in la fahmo u baahano, in la isdul taago oo lagu dhaqmo u baahan weye. Maxaa yeelay jaarka oo loo ixsaan falo wanaag badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Jaarku xuquuq buu isku leeyihiin. Marka in la ilaaliyo aadaabta jaarka oo loo ixsaan falo waa wuxuu maarata maxay u baabaystae, waa muhim weeye. Qofka dayfka ahee socdana dadka uu ku soo dheelmado xuquuq buu ku leeyahay, isagana sidoo kaleeto in loo ixsaan falo oo la wanaajiyo ayuu leeyahay. Qaybtan ugu dambaysana inuu ruuxu khayr ku hadlo ama aamuso waa badbaadada ruuxa. Ruuxu inuu badbaado ma rabaa, ama khayr ku hadalo ajri ha lagu qoro. Haddaadan khayr ku helin afkaaga hayso, si aan shar laguu qorin oodan maarata maxaa xumaan iyo dembi lagugu qorin, waxyaabaha lagu nabadgalo weeye. Baabun wuxuu baab yahay laa yadkhulu ljannata man kaana laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Wuxuu baab yahay laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, man qof laa ya'manu uusan aamin ka ahayn jaaruhu jaarkiisu bawaa'iqahu, mashkiladiisa iyo dhibkiisa. Bawaa'iqadu waxaa weeye waa dhibka qofka weeye. Ruuxa uusan jaarkiisu, waa xuquuquljaar bay ku tusinaysaa iyo xaqa uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man qof laa ya'manu uusan aamin ka ahayn jaaru jaarkiisu bawaa'iqahu, dhibkiisa uusan ka aamin helaynin. Ruuxaan jaarkiisu uusan aamin ka ahayn sharkiisa iyo dhibkiisa, ya qofkaas janno ma gelahayaa. Marka waa khatar weeye, khatar weeyaan inaad maaragtay jaarkaaga, maxaa jaarka xuquuqbu isku leeyahay. Noloshu laftigeeda hadday jaarku uu dhib bato, noloshu shaksiga casiib bay ku noqonaysaa. Dad dhib badan haddaa jaar la noqotid, noloshaaba dhib kugu noqonaysa. Marka si aad uga badbaadiyo inaad meeshaa ka guurtid wey. Laakiin haddaad jaar wanaagsan oo khayr badan oo wanaagsan aad jaar la tahay, waad degaanku wuu kuu macaananaya, degaanku wuu kuu macaananaya. Marka inaad ilaalisid jaarka, la ilaaliyo oo maarata xuquuqdiisa la dhowro. Waad garanaysaan xadiidkii kale, maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar, inuu Jibriil ii dardaarmayo jaarkii xuquuqdiisa iyo ilaalintiisa iyo maarata ikraamkiisa, wanaajintiisa, ilaa aan ka melay inaybu isdhexalsiinba. Marka jaarku xuquuq buu leeyahay, dadka muminiinta inay is ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay buui.
Oo ay maarata mid mid kale xaqiisa dhowro. Baabun min aliimaani takhyiiru lmunkar. Iimaanka waxaa ka mid a munkarka oo la bedelo, bilyadi, gacanta lagu bedelo, walisaani, carabka, iyo walqalbi, qalbiga lagu. Saddexdaas miduun say u kala horeeyaan bay u kala muhiimsan yihiin. Can Daariq ibni Shihaabin qaala, wuxuu yihi: awalu man bada'a bilkhudbati, ruuxii ugu horeeyey khudba ku bilaabay, yowma alciidi, ciidda, maalinka ciidda ah, qabla salaadi, salaada ka hor, Marwaanu buu ahaa. Yani rasuulku sal ly salam khudbada wuxuu khudbadan jiray bacda alciid, salaad bacda salaati alciid, salaada kadib yuu rasuulku yuu maarata maxay ahayday yuu khudbayn jiray. Qofkii degdegaya marka waa iska sii bixi jiray, ila khudbadu markaa sunnay noqonaysaa. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa istaagay oo u kacay. Markuu Marwaan baa marka Marwaan ibnu Xakam ayaa damcay inuu khudbadii akhriyo qabla maarata qabla asalaa. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa u kacay. Faqaala, wuxuu yidhi: asalaatu, wuxuu la hadlahayaa Marwaan buu la hadlayaa, asalaatu qabla alkhudbati, salaada ayaa khudbada ka horeysa buu yidhi, salaada ayaa khudbada ka horeysa. Faqaala, wuxuu yidhi: qad turika, waa laga tegey, maa hunaalika, wixii halkaa ahaa waa laga tegey. Yacni khudbadii salaada ka hor ya maarata maxay ahayday, salaada ka hor, khudbadii salaada ka dambeyn jirtay waa laga tegey, hor baanu soo marinay buu yidhi. Faqaala Abu Saciid, wuxuu yidhi: amaa haada kan faqad qadaa, waa gutay, maa caleyhi, waxa dushiisa ahaaday. Samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh, Abu Saciidin Alkhudri baa leh: man ra'aa minkum, qofkii arka, man ra'aa arka, munkaran arka oo minkum idinka mid ah, ruuxii idinka mida oo munkar arka, waa shay xun oo la samaynhayo, falyugayirhu, ha bedelo, biyadii, gacantiisa, hadduu awoodo gacanta ha ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduuna awoodinna, fabilisaani, carabkiisa ha ku bedelo, sida ninkani yeelay. Hadda isagu awood ma lahayn uu ku bedelo, ila ninkan isagaa suldadii haystay. Marwaan markaa Madiine ninkii xukumay buu ahaa waktigii maarata maxay ahayday, wuxuu xukumay waktigii Mucaawiya ayuu xukumay, waktigii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayuu Marwaan meesha haystay, iyo waktigii Yaziid oo maarata maxay ahayday yuu haystay, meesha haystay wey. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaani, carabkiisa ha ku bedelo. Fain lam yastadic, duuna carabkii ku bedeli karinna, fabiqalbihi, qalbiga ha ka inkiro inuu wax xun yahay oo khalad yahay, qalbiga ha gashado. Wadaalika, kaasoo qalbiga laga inkiro ah, ayaa adcafu liimaan, iimaanka ka ugu hooseeya ah, kaas ayaa iimaanka ugu liita wey, yacni ugu hooseeya, darajada ugu hooseysa wey. Marka xadiid muhima weeye oo in maarata munkarka xasba awoodda shaksigu, yani dad waxaad aragtay meeshaa ku samaynaya, nin khamri cabayaad aragtay meeshaa waddada ah oo muslima, dhalada inaad ka qaadid oo ka jabisid baad leedahay dhalada, laakiin hadduu dhib kaa soo gaadhi tala hadda waddan baan joognaa, waddankan dee khamridu waa iska waa la ogol yahay, bal wiilashii ilmi gabdhihii baa laga yaaba meel inay meeshaa isla fadhiistaan, xumaan sameeyaan, adoo dhowri mana awoodido, haddii aad taabatid maxaa kaa galaan lagu leeyahay, ma awoodid. Marka waxaa laga hadlayaa dabcan dad muslimiina wey, dad muslimiina haddaad munkar ku aragtid inaad gacanta ku bedeshid wey, hawshaasi ruuxii awood u leh wey. Hadday dowlad tahay waa sax inay gacanta ku bedelaan wey. Hadduu ruuxu in dowladda yuusan ahaanin bay cabsanhayn inuu yahayna, waa inuu gacanta ku bedelo wey. Haddii kale waa inuu carabka ku bedelo. Muxuu ku bedelo? Waxaan joojiya waa inuu yidhahdo, Ilaahay ka baqa, khalad weeye. Haddii carabkii lagugu qabsan hayana qalbigaad ka nacaysaa. Hadda ninkani Abu Saciid laftigiisa wuu la hadlay, intan riwaayadda kuma ekee. Abu Saciid laftigiisa markuu ninkaa dhegaysan waayey, laba xadiis baa jiro maarata Abu Saciid laga warinaye. Abu Saciid laftigiisa markuu sii falayo qabtay, markaasuu u cileeyey oo wuxuu yidhi Marwaan, Marwaan wuxuu yidhi: dadku nooma fadhiisanayaan haddii aanu khudbada gadaalka aan dhigaynaa, salaadda markii la tukado khudbadana dhegaysan maayaan oo iska dareerahayaan bu. Marka maadaama ay dareerayaan salaaddii, khudbadii bay sugahayaan, ilan salaadda kama dareeri karaan, khudbadii aan hormarinay. Waa munkar.
Wuxuusan rasuulku samaynin oo la samayn hayo ama siduu u sameeyey laga bedelay waa munkar wey, waa munkar weeyaan. Marka munkarkii Abu Saciid gacantuu qabtay, wuu isku dayey, waa laga diiday. Idan wixii dushiisa Abu Saciid wuxuu leeyahay faqad addaa maa caleyh, wixii halka maarata isaga dushiisa ah ninkaasi waa gutay buu yidhi. Xadiidkani wuxuu lid ku yahay waayadan dambe waxaa soo baxay niman inta badan madaakhile iyo magacyaa lagu magacaabo. Wadaad maarata waxaa madax u ahaa hadda dhintay oo maarata maxay ahayday Rabiic Almadkhali la oran jiray yaa ka mid ahaa, oo niman ay dowladda Sacuudigu samaysatay kadibna meelo badan laga hirgeliyey yaa ka mid ahaa. Oo ma wuxuu yahay in waxay maarata maxay ahayday qaaciide ka dhigeenba inaan ninka amiirka ah ama suldaanka ah aan loogu nasiixayn karin jahran, si cad. Oo waa maxay? Meelaha markuu meelaha joogo hoos kala hadalo, waxaan iska daaya ma fiicne, ha hoos ka dhibaa lagu leeyahay, laakiin kor ha ugu dhihin. Taas qaacidadaasay qaateen. Xadiidkan marka iyo ficilka uu Abu Saciid sameeyey iyo ninkii kale ka horreeyey ee la hadlayba, qolyahaas warka ay leeyihiin bay yuu maarata maxay meelka darashada kala baxaya. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal wuxuu maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacathahu allahu, ilaah soo diray, fii ummatin, ummad uu soo diray, qabli iga horreysay, ilaa kaana lahu waxaa u sugnaaday nabigaas min ummati, ummaddiisa uga sugnaaday, xawaariyuuna, kuwa xawaariyiin. Xawaariyin waa khullas wey, dad khaas u ah isaga, asxaabahoo khaas iyo wa asxaabuna asxaab. Asxaab waa guud, way guud, asxaabta guud weeyaan. Xawaariyuuntuna waa kuwa si khaaska ah. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan bisunnati, sunnadiisa qaadanayaan, wayaqtaduuna biamri, amarkiisa ku dayanayaan oy raacayaan. Uma inahaa shaniye ama uma inahaa ay alqisatu waxaa weeye oo ilxaalatu takhlufu waxaa ka dabamari min bacdihim gadaashood khuluufun, kuwaa dabamari. Khuluuf waxaa laga wadaa yacni kuwo wax soo dariyey wey. Khuluuf waa dadka xoogaa way ku timaadaa, macnay ku timaadaaye, laakiin waxa meesha looga qasdahayaa kuwa aan fiicnayn wey, yaa dambaynayo dadkii fiicnaa aan ahayn. Waa markay nabigii iyo xawaariyiintiisa dhinteen weeye, saxaabadiisa. Yaquuluuna waxay odhanayaan khuluuftaasi maa laa yafcaluun, waxay ay samaynaynin. Khayr bay afka ka sheegayaan, ma samaynayaan. Wayafcaluuna waxay samaynayaan maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin bay la samaynayaan. Faman jaahadahum, kuwii qofkii la jihaada, biyadii gacantiisa kula jihaada dadkaas waxaa bidcooyinka ah iyo afcaasha xun la yimid, fa huwa mu'minu weeyaan, waa qof mu'min iimaan leh. Waman jaahadahum bilisaani, carabkiisa ruux kula jihaadana, fa huwa mu'minu weeyaan isaguna. Waman jaahadahum biqalbi, qalbigiisa ruuxii kula jihaada ee ka baqa, ka baqa, u baqa naftiisa, biqalbihi markaa kula jihaado, naca waxay samaynayaan, fa huwa mu'min wey. Walaysa ma ahani waraa'a daalika, qalbiga oo laga naco xumaanta ay nimankaasi la yimaadaan iyo bidcooyinka ay la yimaadeen, min aliimaani iimaanka, xabatu khardalin, xabatu khardil oo dhigmo. Xabatu khardalka geeduu ku sheegi jiray sheekhanagi Sanaabi iyo Sagarxuur la yidhaahdo wuu ku sheegi jiray. Waa adugu geedho midho yaryar leh, yacni waa adugu wax yanna Allah ka dhige kama dambeeyo, iimaan kama dambeeyo wey. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi faxadatu Cabdullaahi bni Cumar baan u sheegay buuri, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab baan u sheegay buuri. Fa ankarahu calaya, waa igu inkiray. Warka taabicigan Abu Raafic wuxuu ka warinayaa Cabdullahi bni Mascuud, markaasuu igu inkirayoo saasi ma jirta buuri. Faqadima waxaa yimid Ibnu Mascuudin baa yimid. Ibnu Mascuud xaggaa iyo wuxuu deganaa magaalada Kuufiya, Basriya, dhanka Ciraaq buu deganaa. Fanazala biqanaatin, waadi Qanaad la yidhaahdo, waa waadi waadiyada ka mid ah togaga maarata Maka Madiine ka mid ah, meeshaasuu degay. Fastatbacanii waxaa iga raaci dalbay ilayhi xaggiisa inaan u raaco Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi Cumar baa yidhi kaala ii raac, yacuudu isagoo soo booqanaya. Cabdullahi bni Cumar baa Cabdullahi bni Mascuud inuu soo booqduu rabaa, ilaa niman saxaabay Cabdullahi bni Mascuudna waa ka weynaa. Marka inuu soo booqo muddana dee inaan is arkin baa laga yaabaa.
Markaasuu yidhi kaala ii raac. Faxadadtu Cabdullaahi bni Cumar, waxaan u warramay. Fandalaqtu macahu, waan raacay buuri. Ayib, falamaa jalasnaa, markaanu fadhiisannay, sa'altu waxaan weydiiyey Ibnu Mascuudin can hada alxadiid, xadiidka baan u weydiiyey. Faxadathaniihi, waa ii sheegay, kamaa xadadtu ibnu Cumara saan u sheegay. Xadadtu ibnu Cumara warkii hore unbuu ka wadaa, macnaha inaan u sheegay xadiidka weeyaan, iyo inuu ugu laba celiyey, labada waa suurtagal. Markaasuu wuxuu rabaa inuu warka uu hubsado oo warka ila wuu ku inkiray, nin saxaabiga weyn baa ku inkiray warkii, si uu marka warka ugu caddeeyo, isna waa hubaa inuu Ibnu Mascuud ka maqlay. Markaasuu sidii u sheegay, sidii ayuu u sheegay. Idan xadiidku xadiidkii hore unbuu ayidahayaa, isku macno yihiinoo waxa weeye ruuxu xasba daaqa, midda ugu fiican waa inaad gacanta ku bedeshid haddaad awoodid, way awooddeeda leedahay. Laakiin haddaad awooddeeda lahayn, carabka haddaad awood, carabkaad u sheegi karta, uga sheegi karta. Haddii aad carabka aadan ku awoodinna, qalbiga inaad ka inkirtid wey, qalbiga inaad ka inkirtid ayaa lagaa rabaa. Laakiin hadday maarata maxay ahayde ruuxu uusan munkarka inkirin oo una xumaantu loo xumaaninba, calaa aqali shay xumaanta la samayn, wax caadiya iskala noqoto, hawshaas way adag tahay, hawshaas way adag tahay. Iimaankaasi aad meel adag ayuu gaadhay wey. Baabun laa yuxibu Caliyan ilaa mu'minun, Cali ma jeclaado qof mu'mina mooyaane, walaa yubqiduhu, ma cadhoodo, ilaa munaafiqun mooyaane. Can Zayd ibni Xubayshin qaala Caliyu bnu Abi Aalib wuxuu yidhi: waladii Allaan ku dhaartay falaqa abuuray alxabata, xabada abuuray, waa firida, firida midhaha firideeda wey, oo wabara abuuray annasmata, nafta abuuray. Falaqa dhambalay asalkeedu waxa weeyaan hadda abuurid baa laga dhambalitaan wey. Muxuu dhambalay? Dhambalitaanka muxuu? Falqigu waxa weeye kala dilaaca. Qul acuudu birabbi lfalaq waago dilaaciisa wey. Yacni falaqa alxabata, xabada firida kala dilaaciyey oo ka soo bixiyey micigii ama biqilkii soo biqilhaye wey. Ilaa markuu firida masagada iyo wixii lamidka markii lagu rido ay qoydo, xooga ay dhoobada ku jirto, way kala dilaaci. Kadibna dhexdeeda waxaa ka soo bixi maarata mici baa la yidhaahdaa ama maarata biqil baa la biqilkaas soo ka soo bixi, markaasuu kor u soo baxayaa marka kaa weeyaan. Ayib, wabara abuuray annasmata, nasmada abuuray, nafta abuuray. Inahu shaniya lacahdu nabiyi, nabiga cahdi ballankiisi weeye, nabigii alummiyi ummiga ahaa sal alla alay wasalam, ilaya ani igula ballamay. Muxuu igula ballamay? An laa yuxibunii, inuusan i jeclaanaynin, ilaa mu'minun, mu'min mooyaane, walaa yubqidunii, inuusan ii cadhoonaynin, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane. Saas bahlanku igula ballamay weeyaan buuri. Xadiidkan xoogaa culimada qaar baa cillo ku keena, cillo ayay ku keenaan, laakiin xadiidku waa saxiix wey. Qolyaha qaarkood haba soo raraan xoogaa maarata maxay aimada qaarkood xoogaa sanadkiisa waxa ka sheegaan, shiicada aada u daliishata, laakiin macnuhu muxuu yahay? Cali maaragtay ruuxa u cadhooda ee diini ahaan ugu cadhooda waa munaafiq wey. Qof kasta oo muslim ah ruuxii diin ahaan ugu cadhoodana munaafiq buu noqonaya. Calina hadde min ahli beyt buu ka mid yahay, min asaabiqiina fi lislaam weeyaan. Idan miise gooni uu leeyahay. Calina mu'miniinta dhan baa jecelba, laakiin culimadu waxay leeyihiin hadduu ruuxu uga cadhoodo xoogaa waxyaaba dee dhex mara dadka, sidii saxaabadii dhex martay oo kaleeto, ilan waa kay Mucaawiya isdagaaleen, Mucaawiya Camr bn Caas oo ka soo jeeda dhinac iyo isagoo dhinac ka sii jeeda, waa kay isdagaaleen. Dhinaca kale waa kii ciidankii yowm aljamal ay Caaisha wadatay ee Zubayr ibn Cawaam oo ilma abti yihiin oo eedadii dhashay, iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah oo isna saxaabi jaliilah, Iyo Caaisha maarata zawjatu rasuul sal slam wa bintu Sadiiq ay dhinac ka sii jeedeen. Marka diini ahaan iyo imaamadiisa laguma haysanine, waxaa loogu cadhaysnaa keliyata raggii Cuthmaan dilay soo qabo un boorku ahaa, raggii Cuthmaan dilay soo qababa eh. Marka buqdiga noocaasoo kale, masaa'ishaasoo kale ay isugu cadhoodeen ma soo gela bay leeyihin culamadu leeyihin. Laakiin cadhadu waxay noqonaysaa markii diini ahaan loogu cadhoodo, halkaas tegeysa. Baabu aayat liimaani, iimaanka calaamadiisa xubul ansaari weeyaan, ansaar oo la jeclaado. Wa buqduhum, cadhadooduna aayatu nifaaq, calaamadda munaafiqnimada weeyaan. Ansaar oo dadkii u gargaaray rasuulka sal alla alay wasalam ah ee u kaalmeeyey oo diinta maarata kor u qaaday, ya ruuxii u cadhooda waa nooc nifaaq wey, gaalnimo wey. Lianna ansaar maxaa loogu cadhoon? Ansaar waxa loogu cadhoon nabiga u gargaareen un weeyaan wax loogu cadhoon. Marka dee nabiga ninkii maarata maxay ansaar ugu cadhoodana, taasna waa gaalnimay keenaysaa. Idan iimaanka iyaga la jeclaadana, kownum ay nabiga u gargaareen, kownum ay soo dhoweeyeen, kownum ay diinta u gargaareen, kownum ay jihaadeen, ruuxii u jeclaadana waxa weeye iimaan bay ku tusinaysaa. Can Cadi bni Thaabitin samictu Lbaraa ibni Caazibin baan maqlay, Baraa baan maqlay, Baraa ibni Caazibin, can inabiyi sal sl nabiga soo ka warin annahu qaala yidhi fi lansaari, ansaar uu ka yidhi rasuulku xaggooda: laa yuxibuhum, ma jeclaado, ilaa mu'minu, qof mu'mina mooyaane, walaa yubqidhum, ma cadhoodo, ilaa munaafiqun mooyaane. Xadiidkii hore Cali iyo kuwana isku mid bay noqonayaan. Waxaa loogu cadhoonaya ee munaafiq lagu noqonayo waa kownuhum ay ansaar yihiin oo diinta u gargaareen. Laakiin waxyaabaha qaarkood in laysku cadhoodo waa suurtagal wey. Shiicada waxay aad Cali ugu soo celcelisaa Cali. Hadda xadiidkan ka soo baxaynay, xadiidkani aad waxa maarata maxay loogu cadhooda, qolyahan cadhooda, kan waxbay wadaan. Alimaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Minhaaj Sunna, oo uu ku radinayo nin la yidhaahdo Ibnu Taahir Alxilli oo maarata shiici ah, kitaabu alifay oo Minhaaj Ulkaraama uu bixiyey yuu ku radiyaa. Kitaabku waa kitaab weyn weeye. Marka meelaha uu ku radiyey waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay: haddii hadda saad u sheegaysaan Cali, haddaad waxaynaysaan Cali, Faaduma isku cadhoodeen, Faaduma u cadhootay. Marka Faaduma maxaad dhahaysaan? Waa yahay Faaduma maxaad dhahaysaan marka hadday u cadhootay? Ila way isu cadhoodeen. Waxaa ka mid a xadiidkii maarata maxay maalinkii uu maarata maxay ahayday uu nabiga intuu u yimid maalinimo uu yidhi maarata maxay ahayday uu Cali waayey, deedna uu maarata weydiiyo, ay tidhi: kaana baynii wa baynahu, waxaasa waxbaa naga dhexeeyey, waxbaa na dhex maray bay tiri, yani cadaan na dhex martay. Markaasuu tegey, waa kii masaajidka rasuulka sal sl masaajidka ugu tegey wey. Waxyaaba kula dooday ka mid tahay. Marka waxyaabahan adduunyada ahee buqdigan maarata aan diinta ku saabsanayn ee marmar dadka dhex maraay ma soo gelahayo. Waxaa laga hadli Cali waa nin u nacay diini ahaan wey. Ha saxaabada kalena way soo galayaan, ansaartuna saas oo kale. Laa yuxibuhum ilaa mu'minu walaa yubqiduhum ilaa munaafiqu. Man axabahum, ruuxii jeclaada ansaar, u jeclaada inay maarata maxay ahayd jeyshkii Ilaahay yihiin, jundullaahi yihiin, nabiga u gargaareen, diinta Ilahay u gargaareen, axabahu Allahu, Ilahay baa jeclaanaya. Waman abqadahum, ruuxuu cadhoodana, abqadahu Allahu, Ilahay baa cadhoonaya. Wax kale kuma wax kale looguma cadhoon karaba. Ansaar diintay u gargaareene, qof mu'mina oo iimaan leh ansaar inuu jeclaado wey. Taasay waxay leeyihiin shiicaduna ay leeyihiin kulligood wada gaalay leeyihiin, ansaar oo dhan iyo saxaabada dhan waa wada gaala, dhowr qof mooyaane. Baabun aliimaani, iimaankii la ya'rizu, wuu u dunmaa, ila almadiinati, madiina u dunmaa, yani madiinu ku soo ururaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam ilaahi qaal: ina aliimaana, iimaanka, la ya'rizu, wuu u dunmahayaa, ila almadiinati, madiina ayuu u dunmahayaa, kamaa ta'rizu, say u dumanto, alxayatu, abeesadu, ilaa juxrihaa, godkeeda. Sida abeesadu ay isugu ururiso godkeeda, saasoo kaleeto ayuu usoo dunmahayaa, isugu soo ururhayaa.
Wayna dhacdayba hadda horena u dhacday, inay dhici doontana waa suurtagalo. Iimaanku waa soo ururi doonaa iyadana, Makiya Madiine inuu kusoo arooro, kusoo ururo, way dhici doontaa. Mar horena way dhacdo waktigii rasuulku u dhintay sal ly salam, wa kafara man kafara min alcarab, ay carabi gaaladu ridowday. Iimaanku Maka iyo Madiinu ku hadhay. Weliba Madiina waxay goonin la ahayd qaadadii saxaabadaa joogtay iyo hoggaankii. Idan iimaanku waa usoo dulmay nuurkii kolka hore Madiine ka kacay ee dhulka wada dhan wada gaadhay, ee xataa Maka lagu xoreeyey, gaalada lagaga xoreeyey. Markii dambena sidoo kaleeto ayuu nuurkii u kacayoo saxaabada ay u furteen, dadkii ay ku soo celiyeen xadiiratulislaam, kuwii ridoobay kuwo kaloo horlana ay u maarata u qabsadeen wey oo ay u islaamiyeen. Waktiga maarata maxay ahayday dambe ee uu soo baxo ninka la yidhaahdo Dajaal. Dajaalna dhulka dhan buu marahayaa. Dajaal dhulka dhan ayuu mari. Waxaa soo hadhay keliyeeta oo uusan geli karin maxaa yahay Makiya Madiina. Meel kastuu galana wuu fitnayn, ilan bahalku waa bahal imtixaaneh, waxaan aragnay maaha. Kitaabka hore innaga ku soo sheegnay fitanta uu wato iyo dadkii haddayga ku fitnooba hayaane. Nin maarata maxaa yahay saaxira ayaa lagu fitnoobi. Nin baa noo yimid bay ku dhaheen reebaadihii, saa unbuu dhihi meeshaasoo intuu saa yidhaahdo yuu maarata aayad qur'aana yuu ku tusi baa lagu leeyahay. Waa weli hadda aayad qur'aano meeshaa ka tusay, wa ninkan camalkiisu muxuu yahay baa la fiiriyaa, muxuu qabanayaa? Hadduu hawadaa duulo, hawadaa duulitaan laguma noqdo. Maarata maxay baashi gaaladu way duushaa hadda, imisay duulaan, diyaarada sameeyeenoo, imisay maarata mishiin yaroo xataa keligii ninku la duulay ay sameeyeen, haye, imisay badda maarata dhex yaaceen, imisay wax kashifeen, haye. Dadkii maarata xoogaa yaroo jahligaana keenaya, aljahl walibticaad. Marka waktigaa dambena jahligaa sii fara badanaya, jahliga ayaa sii badanaya. Marka markuu meel kasta uu galana dadkii wuu fidnayn, waa lagu fidnoobi. Maxaa soo hadhay marka? Laba meelood baa iimaanku ku hadhayaa, waa Makiya Madiina, oo uusan geli karin iyaga. Iyaga ma geli karo. Markuu soo galaysa yaa malaa'ig baa yaa taagan, malaa'ig baa dhagxaynaysa, marka dib buu u noqonaya. Idan taasna way dambaysaa. Baabu aliimaanu yamaanin, iimaanku waa Yaman buu jiraa wey. Walxikmatu cilmiga naafica ah yamaaniyatun weeyaan. Xikmadu cilmiga naafica iyo sunnada iyo waxyaaba badan baa lagu fasiraa. Ayib, ana Abaa Hurayra maalin uu dhigay maarata radia allahu canhu. Ayib, bahal meeshan aan ka saxsaxanaya uu yar xoogaa sibuu cadhaysan yahaad moodaa, marka marmar uu yar roonaanayaa. Can Abi Hurayra kan wax saxya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allah alay rasuulkaan maqlay yaquul isagoo leh: jaaa waxaa ahlulyamani baa yimid. Waa markay soo islaameen, ilaan wufuud baa imanaysay carabtu waktigii sanadkii 10aad ee hijriyada, caamul wufuud baa la yidhaahdaa, waa sanadkii aadka u yimaadeen. Jaaa ahlulyamani, ahlulyaman baa yimid. Hum iyagu araqu af'idatan, iyaga ayaa ugu jilicsan qalbi ahaan, qalbiga afidadu fu'aadku waa qalbigu. Wa adcafu quluuban, iyaga ayaana ugu jilicsan ya oo ugu khushuucsan. Dacfigu waxa weye khushuucda hadda laga wadaa. Xaggaa liinkuna waa u jeclaan iyo maar diinta maarata dad markii wax loo sheego qalbigood uu dhibic ku dhihi weeyaan oo ay taaban hayo. Aliimaanu yamaani, iimaanku ree Yaman weeyaan. Waalxikmatu cilmiga oo la fahmo iyo iimaanka oo qalbiga galana yamaaniyatun weeyaan. Asakiinatu xasiloonidu Iyo kibir la'aantu fii ahli alghanami ba ee dadka adhileyda ah weeyaan baa yuu rasuulku sal slam. Waalfakhru kibirka, fakhriga dafaan iyo kibir, ninkii faanaya waa nin kibirsane. Asalku fakhri waa faan wey, waa kibir wey. Waalfakhru kibirku, waalkhuyalaa waa isla kibirkii weeyaan, waa jees jeeska ruux inuu istakaburiyo oo maarata maxay taxaasho wey. Filfadaadiina kuwa dhawaaqa ayuu ahaaday wey. Ahlilwabari, kuwa dhogorleyda ah, dhogorta ahalkooda ah. Qibala matlaci shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxa jira weeyaan. Riwaayad kala sii caddaynayso Muuse hadda soo qaadan, riwaayaddii ka dheereed muuna keenini. Imaam Muslim uu keenaya xadiid intaasoo riwaayad buu keenaya. Filfadaadiina kuwa maarata maxay ahayday, kuwa dhawaaqaya cinda usuuli adnaabi alibil bay riwaayaddu leedahay, kuwa dhawaaqahaya geela dabadooda dhawaaqa wey. Geelaydu way dhawaaqaan soomaa? Geelaydu way dhawaaqaan oo markay maarata maxay kibirkii iyo khuyaalahana geelaydaa ku badan. Waagaasna dhulkan laga hadlahayo mashriqa jira niman carabo, riwaayad kale way sii caddaynayaan, ree Mudar iyo Rabiica buu leeyahay sal slam. Ree Mudar iyo Rabiica waa ree Cadnaaniyiintii wey, labadii qolo iyagaana mashriqa u badnaa. Cinda kuwa dhawaaqa fi lfadaadiina cinda usuuli adnaabi albaqar, geela dabada haysta ee adnaab ibil baan ujeeda, geela dabada haysta. Wabarkuna waxa weeye waa dhogorta geela, wabar la yidhaahdaa. Wa min awbaariha wa ashcaariha waa ka Ilaahi subxana wa tacaala yidhi. Shacrigana waxaa lagu tilmaamaa loda iyo dhogorta loda iyo maarata maxay ahayd adhiga ayaa shacri la yidhahdaa, geelana wabar baa la yidhahdaa. Taas weeyaan. Ayib, xikmada iyo maarata iyo iimaankana Yaman baa lagu tilmaamay. Reer Yaman way soo islaameen, dad maarata maxay ahayday kibirku ku badan yahay ilaa yowmina hada. Reer Yaman yani way ka soo baxeen iyaga laftigooda, dad maarata maxay ahayday dhib badan marar way ka soo baxeen oo niman shiica marar ka soo baxay, haddana way joogaanba oo niman shiica xun mar ka soo baxay way jiraan. Laakiin caam ahaan reer Yaman se u soo islaameen inta badan maxay ahaayeen? Ahlul islaam bay ahaayeen. Riddaduna way ku yar, Aswadulcansi baa xoogaa rido, markiiban iyagaa dilay. Dad waxay ahaayeen quluub jilicsan, dad iimaan leh, dad ilaa yowmina haada Yamaniyiintu niman mutakabiriin ah ma aha. Kibirku waa ku yaryahay, kibirku waa ku yaryahay. Dadka adhileyda ana iyaga ayaa sakiino. Adhileydu inta badan ma kibirsana. Soomaalida laftigeeda dadka adhiga leh reer kibir maaha, laakiin geeleydu mid walba waxaa leeyahay waxa uu la dhaqmo dabcigiisa qaataa. Marka geelu siduu adhiga uga wen yahay, markuu geela ay yimaadaan uu ku tuman hayo, miyaad aragtay nin intuu geela adhi ku sii daayo, adhiga markuu tuntay ka cesha yidhi, haddana kii ka celi yidhi, haddana ilmihii ka celiyi garaacahaya? Maxaad uga celi ha ku tuntee? Geelaasuu la caqli yahay. Marka sheekooyin geela iyo geeleyda haddii laga sheekeeyo la yihahdo iyo waxyaaba kuwa Soomaalidan ka hadlayna, kuwa Carabta iska daa, kuwa Soomaalida ha laga sheekeeya haddii la yidhaahdo, wax badan baa ka soo bixi. Marka sadaqa rasuulullahi sal slam. Walfakhru waa faanka iyo walkhuyalaau iyo takaburka isla weynida filfadaadiina kuwa dhawaaqa, yani cinda geela ku dhawaaqa wey. Geela markii lasoo dheelmayana ya waa lagu dhawaaqa, waawo waawo. Geelayda haddaad maqashid markay soo dheelmahayaan dhawaaq baa ka baxa. Markii la shubahaya laftigeeda ceelasha laga shubo waa lagu dhawaaqa, waa loo heesaa si aan loda iyo ariga loogu heesan. Loda waa loo heesaa ariga, laakiin inta badan maarata maxaa aad looguma heeso. Ayib, qibala matlici ashamsi, qoraxa shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo waa bari wey. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: ghiladu lquluubi, quluubta adag, waljafaa iyo engeygu, fi lmashriq, xagga maarata maxay ahayday, xagga bariga ayuu ahaaday baa. Waliimaanu, iimaankuna fi ahli lxijaaz ayuu ahaaday.
Marka xataa Yamanta waxaa lagu darhayaa, culamada qaarkood ku darhayaan oy leeyihiin Tihaama dhulka la yidhaahdo, Tihaamana Maka Tihaamay ka mid yihiin. Tihaama oo waxay leeyihiin Yaman bay ka tirsan yihiin iyaga laftigooda. Tihaama dhulka la yidhaahdo af Soomaali waa hundo wey, hundo, leanna dhulka markii la fiiriyo Maka hoos bay jirtaa, markii laga imanayo xagga Riyaad iyo xaggaa iyo barigaa laga yimaado xaggaa. Marka ahluliimaanku waa halkaas. Marka israaci Yaman iyo maarata dhulkan iswada raaci qolana maba ahe, Makiya Madiina loo jeedaa. Ahlu yamta ahlulxijaaz ee la sheegay, ahluxijaaz markii la Yaman iyo Makiya Madiina Xijaaz la yidhahdo. Dhulkan Maka iyo Madiina dhulkaa intaa isla ah Xijaaz baa laisleeyahay, Daif iyo dhulkaas oo dhan Xijaaz bay isleeyihiin. Qolena halkaasay Yamantay raacinayaan. Wa ficlanna saasay ahaydoo waagii horena markii uu rasuulku joogay sal slam, nimanka ugu adag ee ugu gaalsanaa xaggaasay jireen, ama reer Bani Tamiim ha noqdaan, ama Banu Xaniifa ha noqdaan, ama nimankii Bani Fazaara iyo Qadafaan iyo waxa ha ahaado, Bani Asad iyo kuwii xaggaa jiray ha ahaadaan. Markii dambana dadkii ridooba iyagaa ugu adkaa, oo dadkii lala dagaalamay reer Bani Xaniifa ugu dambe. Qisada hadduu ka sheekeeyo Sheekh Qorana ka sheekeeyo oo kaleeto, nimankii ugu daraa ee la dagaalamayay bay ahaayeen. Bani Xaniifa ka mid ahaa iyo Bani Tamiim. Iyagu ma ayn dagaal badan gelinoo durbo markii Bani Xaniifa la jebiyey way iska soo noqdeen qaar ba mas, laakiin nimankii Bani Asad la odhan jiray iyo maarata Qadafaan iyo dagaal adag baa lagu qaaday iyaga laftigooda. Markii dambe xagga bari maxaa ka soo baxay? Bari waxaa ka soo baxay, horta bari markii la intaa keliya maahe, weliba Najdulciraaq baa la yidhi. Najdiga inta badan riwaayaddu sii xadiday Najdulciraaq wey, waa dhulka Ciraaq la yidhaahdo. Ciraaq maxaa ka soo baxay markii dambe? Waxaa ka soo baxay musiibo dhan baa ka soo baxday. Horta meel ka dambaysa hadda Riyaad iyo ka dambayso Ixsaal iyo Qudayf iyo meesha meelaha la yidhaahdo, niman waxaa ka soo baxay Qaraamida la yidhaahdo. Qaraamidadu way dambeeyeen. Horta waxaa horreeyey nimankii khawaarijta ahaa oo iyaguna intaa qaybo ahaa, oo najadaadkii iyo sufriyadii iyo maal azaariqadii iyo kuwaasoo dhan ayaa ka soo baxay, oo dowladdii islaamku ay ka dhaqaaqi weyday oo dhib badan u geystay yaa ka soo baxay. Markii dambena waxaa ka soo baxay fitnooyinkii soo baxay, waxaa ka mid ahaa fitnadii Qaraamidada, oo niman aan diinba rumaysnayn oo majuusa, oo markii dambe intay xaramka yimaadeen intaasoo kun oo xujaaj a laayey, oo dhagaxa Xajarul Aswadka la tegey, oo dhowr iyo 20 sana in la maqnaayeen Xajarul Aswadka. Markii dambe lacag baa laga soo furtay, laga soo siiyey. Qaraamidadaas meesha Ciraaq bay ka yimaadeen, kadibna waxay degeen dhulkan Ixsaa ayay degeen. Niman la odhan jiray Thawratu Zunuuj baa iyaguna jiray, Shiica ka soo baxday, balaayo dhan baa ka soo. Intaa waxaa ka sii horreysay nimankii majuusta ahaa ee gaalada ahaa ee reer Furusna meeshay kolka hore sii joogi jireen. Marka wad Shiinaha iyo Hindiga iyo balaayo dhan xaggaasay jiraan. Aakhirka ugu dambayntana maya, maxaa horta oga day kuwii ugu daraa away nimankii loogan Tataarka ee muslimiinta nag ka dhigay, xaggee ka yimaadeen? Iyaguna meeshaasi ka yimaadeen. Hadda inta fitne ee bari ka soo baxday lama tirin karo. Marka ugu dambaysana gaalka weyn ee maarata mujrimka ahee dajaalkuna Iiraan dhexdooda kusoo bixi doona, magaalada Asbahaan la yidhaahdo ya ayaa kaas. Yuhuudduna hadda Asbahaan way ku badan tahay, 70,000 oo yuhuudaa raaci doonta. Marka taa weeyaan. Ayib, taasay tilmaam, waxyaabahaasay tilmaamaysaa. Baabun wuxuu baabaya man lam yu'min, qofkii aan rumaynin, lam yanfachu camalun saalixun, camal wanaagsan. Ruuxii maarata maxay ahayday aan iimaan laga helin weligii waxa sadaqaysto. Gaalada hadda wax sadaqaysanaya waxaa imaanaysa adduunkaa lagu siiyaa, adduunka iyo caafimaad iyo maal iyo waxbaa lagu siiyaa, waa kooda wax sadaqaysta. Laakiin waxa wax lagu liibaanay, liibaanta aakhara ay ku xidhan tahay, waa iimaanu billahi subxana wa tacala wa rasuulihi. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, Ibnu Judcaan ninka la odhan jiray kaana waxaa fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga, yasilu kii xidhiidhiyuu ah alraxima, dadka raximka ay qaraabada yihiin wuu xidhiidhin jiray.
Wa yudcimu almiskiina, masaakiintana uu quudin jiray. Fahal daalika naaficuhu, waxaas ma anfacaysaa? Qaala wuxuu yihi: laa yanfacuhu, ma anfacahayo. Inahu lam yaqul, ma dhihin, yowman maalin, rabbi ikfir lii khadii'atii, rabbi yaa Rabbigayow, ikfir ii dhaaf, lii aniga, khadii'atii gafkayga, yowma addiini, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta, yowm aljaza wey. Addiin waa aljaza walxisaab. Maalinkaas Ilaahu ii dambi dhaaf weligii ma dhihin. Bimacnaa ma rumaynin wey, Ilahay ma rumaynin wey. Mid Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay ku xidhmay ma ahayn wey. Marka ma anfacayso. Ninkani waqtiga jaahiligu jiray nin deeq badan buu ahaa, nin deeq badan ayuu ahaa. Oo Carabtu asal ahaan dad u dhashay deeqda weeyaan. Carab wax lamida xagga deeqda laa yuujad sidoodaba. Xataa jaahiliyadoodii dad deeq badan bay ahaayeen. Islaam ahaanna haddana laftigeedana way deeq badan yihiin. Dowladahan lagu salliday ee mujrimiinta ah ayaa maarata maxay waxaynaya mooyaane, lacagaha ay bixiyaan iyo wax ay sadaqaysanayaan iyo say wax u bixinayaan, dad cajiiba wey, dad cajiiba weeyaan. Karamkaas wax adduunka leh way yar yihiin. Marka ninkani nin karam badan oo deeq badan buu ahaa. Isaga iyo rag dadka la sheega waxaa ka mid a isaga iyo nin leeyahay Zayd Ulkhayl iyo Xaatim Daa'i iyo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Farasdaq, aabbihii iyo awowyadii qoomku ka dhashay isaguna oo Bani Mujaasha, waa niman Tamiimiyiinahe. Aabbihii waxaa la yidhaahdaa maaragtay isaga Farasdaq waa shaacirkii Hamaam ibnu Qaalib baa la yidhaha. Qaalibkaasi gabdhaha ay Carabtu ay nololiyaan, xabaal nololiyaan yuu ka gadan jiray baa dhihi. Wuu dhihi jiray: anaa intaasoo geela ku siina, ha dilin gabadhaada, hayso. Soo gaajo kama baqaysa? Haa, ha dilin, intaasoo geela qaado, ha dilin, intaasoo geela qaado, ha dilin, intaasoo geela qaado ayuu dhihi jireen. Rag noocaasay ahaayeen oo deeq badan. Marka isaguna raggaasu ka mid ahaa, laakiin waxba uma tarin. Waxaa kaloo xadiidkan laga dheehanayaa, xadiid kalena ina soo mari doontaaye, nimankii Carabta ahaa ee oo dood badan meel ay ka taagan tahay jirta. Meeshaas waa maxay? Carabta dadkii gaalada ahaa ee rasuulku u yimid ma ahlu fatray ahaayeen mise niman diinle bay ahaayeen? Ahlu fatra miyay ahaayeen? Marka waa masale culimadu ku doodahayaan. Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyay subxaana wa tacala: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcada rasuula. Ilaa aan rasuul soo daaro oo xujada lagu oogo maana cadaabaynin. Axaadiis fara badanina waxay sheegaysaa ninkan iyo kuwa lamida iyo maarata maxay ahayday in la cadaabahayo oon loo dambi dhaafayn. Marka waa masaladoodii ka taagan tahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin nimankan weliba khaasatan Quraysh, kuwankan Carabta kan iska daa, Quraysh baqaaya diini Ibraahim bay haysteen, Nebi Ibraahim diintiisa haysteen, way xaji jireen, iimaan bay maarata Ilaahay bay rumaysnaayeen, inuu jiro uu Rabbulkacba yahay bay aaminsanaayeen. Oo xataa markay maarata maxay ahayday dawaaf hayaan iyo markay ay samayn hayaan, xaji hayaan, labayka laa shariika laka labayk ilaa shariikan ha yay ku dari jireen, inay shirkiga samayn jireen bay maarata maxay aaminsanaayeen. Aduu dood baa ka taagan xadiidka meeshaas. Baabu laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu. Laa tadkhuluu, ma gelaysaan, aljanna janna, xataa tu'minuu, iimaan laga helo. Waa xadiidka hore musii ay gedaya, yani shakhsigu haddaan iimaan la'aan diin lama gelahayo, maarata maxay ahayde janno lama gelahayo. Waa in iimaan waa miftaaxul weeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla rsulku wuxuu: laa tadkhulu ljannata, janno geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan laydinka helo, ilaa aad iimaan dhab a laydinka helo janno ma gelaysaan. Walaa tu'minuu, iimaan dhabana ma helaysaan, xataa taxaabu, ilaad iska jeclaataan ood iimaanka isku jeclaataan oo dadka mu'minka iimaanka aad ku jeclaatid. Haddee ruuxan islaamka aan jeclayn, dadka mu'miniinta waxaa uun jecel uun maarata maxay ahayd mu'min waxyaala isku khilaafaan wax isku waxay, laakiin qofka mu'minka waa jecel yahay. Marka ninkaan mu'miniintaba jeclaynba, hadde iimaankiisu iimaan ma noqonayo, iimaankiisu iimaan saxa ma noqonayo.
Laakiin haddii uu maarata wax isu dhex maraan, culamada qaarkood waxay leeyihiin laa tu'minu yani iimaanan kaamilan, iimaan tan dambe wey. Walaa tu'minu ma rumayn xataa taxaabu, ay laa tu'minu iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran laydinkama helay aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, miyaan idin tusinaynin, maan idin tusiya weye, calaa shayin shay idaa facaltumuuhu haddaad samaysaan taxaababtu aad isjeclaanaysaan. Ma idin tusiyaa wax haddaad samaysaan, ficil aad samaysaan ku jeclaanaysaan? Afshu salaama, salaanta fidiya, baynakum dhexdiina salaanta fidiya rasuulka. Idan salaantu muhim wey, salaantu waa duco. Salaantu salaad subax wanaagsan see layahay iyo maarata maxay ahayday, maxaa lagu baryay iyo ma aha. Assalaamu calayk waa ducaynaysaa, ruuxa aad salaantidna nabad baad u wadaa wey, nabad iyo inuu kaa nabad galo ayay noqonaysaa wey. Marka salaantu saasay muhiimad gooni u leedahay oo inay maxabada soo jiidayso ayuu haddaad ruuxa maarata maxay ahayday salaanta badan dadka wejiga furan, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum dadka yidhaahda, dadku way jecel ninkaas waa nin fiican oo salaam badan baa laleeyahay. Marka khayr bay soo jiidaysaa wey. Baabun laa yazni zaani, qofka zaaniga ma zinaysto, xiina yazni markuu zinaysanayo, wahuwa mumin, isagoo mu'mina. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yazni ma zinaysto azaani kii wax zinaysanayey, kii zinaysanayey, xiina yazni markuu zinaysanayo, wahuwa mumin, isagoo mu'mina. Yacni kaamil liimaan bay ku qaydaan culammadu, kaamil iimaan. Walaa yasriqu ma xada asaariqu kii waxadahaye, xiina yasriqu markuu waxadayo, wahuwa mu'minu, isagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Walaa yashrabu ma cabo alkhamr, khamrada ma cabo, xiina yashrabuhaa markuu cabaya khamre cabahayo, wahuwa mu'min, isagoo iimaan leh oo iimaan dhaba leh. Wa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yulxiqu wuxuu raacin jiray macahunna kalimaadkaas laa yazni zani walaa yasriqu xiina yasriqu walaa yashrabu xiina yashrab, saddexdaa wuxuu raacin jiray. Walaa yantahibu wax ma dhaco nuhbatan dhicitaan daatu sharafin, nuhbatan wax la dhaco oo sharaf leh oo qiimo leh weeye. Yarfacu nnaasu dadka ay taagaya ilayhi xaggiisa fiiha dhexdeeda absaarum markay xadaya ay saa waxbuu qaatay la leeyahay. Ila haddaad hal shilin iyo meelaha ka qaadatid cidna kuma sii fiirinayso, ama maarata filis wax lamid aad meelaha ka qaadatid wax si danin ma jiro. Laakiin haddaad maarata maxay ahayday mara nin gadanhayo ma aad ka qaadatid waa lagu fiir, war wuu dhacay waxbuu xaday laleeyahay. Yarfacu nnaasu ilayhi absaarahum, indhahooda kor ugu taaga, xiina yantahi markuu dhacayo, wahuwa isagoo mu'mina. Taasna ma jirto iimaan laga helo. Wa fii xadiidi Hamaam yarfacu ilayhi lmu'minuuna, mu'miniinta ay kor u qaadaya ayunum indhahooda fiiha dhexdeeda, yani fi tilka sariqati xaditaanka ama dhicitaankaas, wahuwa isagu xiina yantahi markuu dhacahayo mu'minu ma dhacaysa wey. Wazaada walaa yaqullu ma khayaamo axadukum axadkii xiina yaqullu markuu khayaamahayo wahuwa mu'minu isaga oo maarata maxaa mu'min. Fa iyaakum iyaakum, war iska jira wey, iska jira, ta'kiid wey, tawkiid lafdi baa la yidhahdaa marka soo celcelintani. War iska jira, war waxaa iska jira, war khiyaanada iska jira, war zinada iska jira, war khamriga iska jira, wahaakada waxaasoo dhan baa lagaaga digahaya. Gilligu waxa weeye waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, yacni gilligu waa khayaanada ku timaada, khayaanada kale inay soo gasho waa laga yaaba, laakiin asalku waa haniimada. Haniimada markii lasoo ururiyo mu'miniintu furtaan, khayaanada la khayaano wey. Maxaa yeelay iyadu si gooni ah ayay u tahay, waxaan dad badan buu ka dhexeeya horta, nin walbana waa dadaalay oo ciidankaasi maarata maxay ahayd nin walba dhinac buu ka dagaalamaya, maanta dhan baa la dagaalamaya, maanta dhan baa rag baa dhintay, rag baa dhaawacmay, rag baa maarata u halgamay. Wixii markii lasoo ururiyey yaad aayar tartiib hoosta wax kala baxaysa, markaasoo wax kala baxaysa. Khatar wey, khatar wey. Hadda waxaad garanaysaa xadiidkii maarata maxay ahayd ninkii intuu dhintay oo isagoo maar dagaal ku jiro oo sahmu qarbun leeb lasoo galay uu ku dhimay, oo maliba min mawaali rasuulka mid ah, addoommadii rasuul ka mid ahaa. Markaas hanii'an lahu bilshahaada baa layidhi. Markaasu kalla waa shahiid ogow hadda. Markaasaa kalla buui ina shamlata alatii maarata maxaa uu khayaamay lam tusibhaa uu qaatay ee maarata waa maro uu qaatay, maro ka waran uu qaatay iyadoo oon qaniimada la qaybinin uu qaatay, la tashtacilu caleyhi naaran buu rasuulka sal xadiis macnihiisu saa yahay, naar iyadaa ku ogubaysa buui. Marka waa hawl adag weeyaan, leanno meeshaasoo kale marka waxaa la haleeshiin karaa oo maarata maxay ahayday halis ah inay gashaan u badan xoolahan dowladda ee dadka ka dhexeeya.
Ee la iska khayaanayo, Soomaalidu iska xalaalaysatay. Ilaahay hanuunay Soomaalidu. Waxaan u malaynayaa ummad inala midihi inay yar tahay, ummad xoolaha dowladda ee dad ka dhaxaysa u aragtaba. Weliba mashkilada ina haysato waxaa ka mid a xoolaha la dhacahayo. Ya ninkii xataa is ilaaliya ee xoolaha dowladda iska ilaaliya waxaa leeya waa nacas. Waa nacas. Idan dulmiga, haddii dulmigii baynu ka raallinahay, bal waynu tashjiicinaynaa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuwaasaa Ilah wuxuu nagu salliday abaaro. Waa waxa abaar nagu salliday. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Walba waxaasoo kaleeta abuur ninkii gabayga tirinhayay intuu soo tiri waxyaabo fara badan oo khaladaad buu yidhi wax salliday. Marka waa musiibo wey. Ilaahayna hanuuniyo. Waxaa laga dhigtayba shay iska caadi. Ninkaas meel dhacdhacla buu joogaaya, markaas war wax ka dhiga meesha oo isaguna markaas wuxuu u qaadanayaa xoolihii inay khayaano tahay. Uma haystee xoolihiisi inuu weliba isagu leeyahay. Meel markii la geeyo waxay ahayd inuu loo meeshan uu khaadim dadka ugu khidmeeyo, xoogaa mushaharkaana uu ka qaato, dadkana uu khidmeeyo inay tahay, inuuba isagu leeyahay oo dadka uu ka fiican yahay. Oo waa maalmo wey. Baabu laa yuldaqu lama qaniino almu'minu mu'minka min juxrin god maratayn laba jeer. Qofka mu'minka ah god lagama qaniino labada jeer. Yacni qofka mu'minka inuu kayis ahaado wey, ruux fadin oo wax fahmaya oo caqli leh inuu ahaado. Meel uu mar ku gubtay, mar idage Allah ha daga bay Soomaalidu tiraahdo, mar labaad idagana anaa dagan. Inaad iska nacam ruux inuu fiiri, ruux inuu maarata maxay ahay mararka qaarkood uu waxyaabo fara badan oo khaladaada iska malaakiin inaad maarata aad fahmin weydid weeyaan ta laga hadlaya. Ruux inuu mutaqaafil noqdo waa arrin fiican. Can Abi Hurayrata radi Allahu can nabiy sal alay slam qaala wuxuu yidhi: laa yuldaqu lama qaniino almu'minu mu'minkii lama qaniino min juxrin god waaxidin oo maaragtay hal god oo yani laba god oo kala duwan maaha, hal god maratayn. Yani gacantaad god gelisay, markaas qadh lagaa siiye ama abeesa ama hangarale waxbaa qadh kaa siiyey, haddana meeshii laga qaniina gacanta gelinaya. Laa laa. Dhuxul dabaad qaadatood ku gubatay, haddana dhuxusha dabkaad baad haddana gacanta ku qaadi mar labaad, gubasho labaad baad rabtaa. Waa inaad waxaad ku qaadid soo daydaytid wey, godkana waa inaad iska ilaalisid wey. Marka waxaa weeye ruuxa mu'minka khayaanada lagu samaynayo waa ruux fadina. Laakiin mise nin baa dukaan kuu gaday inuuba xadaad og tahayba, waad og tahay inuu kaa xado kaamerada iyo waxaad ku aragtaba, haddaad iska daysid ha iska xade oo tiraahdo war ma iska hooga gaaji waxba u geystay, ha iska shaqaysto, inta badan iyo baaqi ah hadheeda iska taqaafushid, waa taqaaful. Baabun fi lwaswasati min aliimaani. Wuxuu baab yahay waswasada iimaanka ruuxa u waswaaso, shaydaanku wuxuu ku tuura qalbiga. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: jaaa annaasu dad baa yimid min asxaabi nabi sal slam, faqaaluu waxay dhaheen, fasa'aluuhu waxay weydiiyeen rasuulka weydiinaya, fasa'aluu way weydiiyeen huwa rasuulka sal slam, inanaa anagu najidu fii anfusina naftanada maa yatacaadamu wax weyn oo nagu weyn, yatacaadamu axadunaa midkana uu weynaysanhayo, an yatakalama bihi inuu ku hadlo u weynaysanayo. Marmar buu shaydaanku wuxuu nagu tuuri waxyaabaha waswas waa Ilaahay jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa ayay marmar shaydaanku xagaaga tuuri. Qaala wuxuu rasuulka sal qad wajadtumuuhu miyaad hesheen warkaas waswasadaas? Qaaluu nacam bay dhaheen. Qaala daaka sariixu liimaani, iimaankiinu dhab yahay oo cad yahay baad maaragtay ku tusinaysaa. Leanno shaydaanku wuxuu waswaasin hayaa dadka iimaanka qaba unbuu waswaasinaya, kuwa kale hore u dhunsaday wey, horay ayuu u dhunsaday wey. Marka ruuxu hadduu maarata maxay ahayd waswaso uu ku tuurana, waa xadiidka aan soo marayne, ruuxu waa inuu joogsado, stop, nafta aad joojisid, kadibna aad shaydaanka iska naartid, amantu billahi in aad tirahdid, maskaxdaada aad bedeshid, waa inaadan waswasada kusii soconin ood ka joojisid. Baabu akbaru lkabaa'iri ashirku billaah, dembiyada ka ugu waaweyn akbar baa lagu calaa afka afcal bay ku tahay, kabaa'irta ta ugu waaweyn kuwa waaweyn ka ugu sii weyn ashirku billahi baa ka. Can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abiihi aabihi Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris weeye, waa saxaabigii. Qaala wuxuu kunaa waxaan cinda rasuulillahi sal rasuulkaan la joognay, faqaala wuxuu yidhi: Alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada kuwa igu waaweyn ma idinka warramaa? Miyaana idinka warramayna? Yani waa in idinka warramo wey. Waxaa weeye tambiihan alaa ku timid waxaa looga jeedaa yacni inay soo jeedsadaan oo ay soo qaabilaan. Halaatan, saddex jeer buu ku celiyey. Dadku markay maarata maxay ahayd inaad soo tambiih aad ku samaysid rabtid, waa inaad su'aal iyo aad wax dharxisid, oo weliba su-aasha waxaa laga ina qaar maqline aad ku celisid, sida rasuulku uu laba jeer ugu celiyay, si ay kulli qalban wa qaaliban u soo jeedsaan, ila wax weyn baad ku hadlaysaa. Alshraaku billaahi, ilaahay oo loo sharig yeelo, wa xuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caaq lagu noqdo, wa shahaadatu zuuri, markhaati beenaalaha, aw qaala wuxuu yihi qowla zuuri, hadalka beenta ah, hadalka beenta oo la been la abuurtay wey. Wa kaana rasuulu llahi sal waxa mutaki'an ku dangiigu ahaa, fajalasa waa fadhiistay, famaa zaala kama uusan yukariruha inuu ku celcelinayo inuu wa shahaadata zuuri wa qowla zuuri leeyahay, xataa qulnaa, ilaa aan ka nimid, laytahu shallayte sakata mu aamus aanu ka nimi. Fadal. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slm qaal wuxuu ijtanibuu ka dheeraada asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagta, asabca toddobada, almuubiqaati wax halaagta. Qiila waxaa la yaa rasuula Allah, wamaa huna, maxay yihiin toddobada wax halaagaysa, maxay yihiin? Qaala wuxuu ashirku billaah, ilahay loo shirki ugu horreeya, wasixru, iyo sixirka yani waa muubiq wey, wa qatlu nafsi, naftii la dilo, allatii taasoo xarama Allahu, ilaahay uu dilay, uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaq, xaq in lagu dilo mooyaane. Xaqa lagu dilo waa maxay? Hadduu isagu maaragtay ruux dilo dee waa la dili, ama uu zine muxsin yahay uu zinaysto, ama uu ridoobo. Wa aklu riba, ribada oo la cuno, wa aklu maalilyatiimi, qofka agoonka maalkiisa la cuno, watawalli carar yowma zaxfi, maalinka ciidamadu ay iska hor yimaadaan, muslimiinta iyo gaaladu iska hor yimaadaan, ya oo maarata uu cararo, wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha dhowrsoon oo wax laga sheego, zine lagu sheego, gabdhihii almuxsanaati ee dhowrsoonaa, alghaafilaati ee hilmaansanaaba zinadii, maarata maxay xumaanta hilmaansanaa, almu'minaati ee mu'miniinta ahaa, ee maarata maxay mu'minaadka ahaaye ilaahay rumeeyey wey. Waa toddoba shay oo khatar. Shirkiga dabcan ugu daran, maxaa yeele intan kale waxa weeye waxay leeyihiin ruux haddii uusan xalaashanin intan kale, hadduunan xalaashanin, haddii la ciqaabana ilahay inuu dhaafana waa suurtagal, in haddii loo ciqaabana in lagu dhaafaa laga yaabaa, haddii kalena in naarta intii lagaga soo gooyo, ilaahay naga badbaadiye, inuu janno ku dambeeyo laga yaaba. Laakiin ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Sixirku isagu wuxuu kaga duwan yahay shirkiguu qayb ka yahay. Waxay culimmadu leeyihiin ninka saaxirka ihi sixir maba samayn karaba sida badan inuu toobad keeno mooyaane, ilaa inuu gaaloobo mooyaane. Maxaa yeelay sababtay saa u leeyihiinna, sixirka inta badan waxaa dhiga shayaadiinta dhigta, shaydaanka ayaa sixirka dhiga. Culuum la barta weeye, laakiin culuumtaa waxaa ku tacalluqda shaydaan baa tacalluq la leh. Sixirku laba nooc weeyaano, sixir waxaa sixirul acyun wax la yidhaaho, indhahoo la sixiro, kaas waa nimankan indhasarcaadka iyo waxyaabahan ay sameeyaan waxa la midka iyo khifatul yadi iyo waxyaaba u khuduucda. Rixina waa sixirkan weyn ee dadka maarata maxay dhibka lagu gaadhsiiyo. Kaas weyn waxayba leeyihiinba in uu ruuxu uu shaydaan u hoggaansamo mooyaane, maba sixirka waxaa waxa saxaraya ruuxa wax taabsiinaya ee wax ku dhidaye dhibka gaadhsiina waa shaydaan. Shaydaankuna waxba kuma qabanayo xataa tasjuda lahu wa tacbudahu, ilaa isaga ka caabudid ood u hoggaansantid mooyaane. Marka sida badan saaxirku waa kaafir, saaxirku waa kaafir isagu. Naf la dilana khatartaasay leedahay. Oo haddii aayaddii suuratu ku jirta maarata maxay ahayd, suuratu Nisa, yaad ka garanaysaan ciqaabta uu mudanayo. Waa waxaan inala dhib yar innaga Soomaalida haddaynu dilka inala dhib yar, meel sahlan maaha. Ribaduna hadda, ribaduna musiibooyinka jiray ka mid tahay oo maarata maxay khatarteeda le wey, khatarteeda Fa'danuu bixarbin min Allahi baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka ruux Ilaahay la dagaalamahayo, bahashu bahal khatar wey, hala iska ilaali wey. Agoonka waad ogtihiin, kuwa Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa agoonta maalkooda cunahaya, inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Naar ayay cunahayaan, khatar wey qalbiga maarata naarta. Maalinkaa yowmu zaxfiguna isaguna khatartiisu le, marka ciidamada iska hor yimaadaane gaaliya muslima laysu taagan yahay, bawdfur baa la yahay, bawdfur. Ruux hadduu ku bawd furo dhinacaa waa laga jabay, marka ciidanka buu jabinaya. Dadkan tan kale ee maarata maxay gabdhaha la qadfahayana halisteeday leedahay iyaduna. Maxaa yeelay gabdha muxsanaada wax ku ogeyn Soomaalida way isaga sahlan tahay, kaas hebel waa kan, hebel waa kan, xumaan zine ku sheeg. Qadfiguna waa zine ruuxaad ku sheegtid wey, oo taa ruuxaas waa dhilay, wuu zinaystaa, maxaad ku ogtahay? Zine waxaad u dhihi kartaa ruux inuu isagu kuu qirto iyo in aad aragtid isaga oo zinaysan xumaanta ku jira inaad waxaysa, inaad marka si dhib yar isaga tiraa kaas waa dhilay tidhaahdid, arrin sahlan ma aha. Marka waxyaabaa laynooga digaya ka mid tahay. Marka shirkigaasi waa ka ugu weyn weeyaan sabcud maabiqaadka. Baabu wuxuu baabi laa tarjicu ha u noqonin bacdi gadaashay kufaaran gaala ha noqonina, yadribu ha u noqonin gaalnimo ha u noqonin, yadribu uu garaacayo bacdukum barkiin riqaaba bacdin barhkan uu garaacayo. Can Cabdillahi bni Cumar can nabiyi sal slam qaala wuxuu yidhi annahu qaala Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi fii xajati alwidaac, xajkii dardaarankeena ugu dambeeyey rasuulka xajku xajiye ahaa, wayxakum hooggiinne, ow qaala wuxuu weylakum hooggiinne. Labadaasku macnahu isku dhow yihiin, inkastoo qaaryo ay dhahaan kelmadda wayxa tawajuc bay ku tusinaysaa, laakiin waa kelmad carabtu isticmaalaysa. Laa tarjicu ha u noqonina bacdii gadaashay ha ku noqonina kufaaran gaalanimo ha u noqonina, yadribu xaaluu garaacayo bacdukum barkiin riqaaba bacdi mar kale uu garaacayo si aad laynaysaan ha u noqonina, ha u noqonina. Yani gaalnimadaas waxay noqonaysaa hadday xalaashadaan oo dilka qofka muslimka aan la xalaashado, gaal baad noqonaysa. Haddii aadan xalaashanin laakiin cadho iyo xumaan iyo wax idin dhex galeenna, oo ah markaad ogtahay inaad maarata uusan gaal ahayn, dhiiggiisan xalaal ku ahayn, laakiin uun marka cadho ay ku qaadayna, waxa weeye dembi weyn iyo ismi weyn baad gashay wey, ismi weyn ayaad gashay wey. Laakiin hadduu xalaashado, culimada qaar waxay leeyihiin yaqridu yani laa takuunuu kalkufaari, gaalada oo kale ha noqonina oo islaynaysa. Ilaa mu'minku inuu mu'minka badbaadiyo oo walaalkii uu noqdo, almuslim akhulmuslim uu noqdaa laga rabaayo, sida gaalada oo kale ha noqonina. Baabu wuxuu baabaya man ragiba can abiihi, ruuxii aabbihii naca, fahuwa kufrun, gaalnimo wey, aabbihii ku dhalay oo nacday. Can Cuthmaan bin Cafaan qaal wuxuu lama duciya Ziyaadun can Abi Cuthmaan, cafwan ma Cuthmaan mahe, can Abi Cuthmaan qaal wuxuu lama duciya markii loo yeedhay Ziyaadun, Ziyaad loogu yeedhay. Maxaa loogu yeedhay? Loogu yeedhay Ziyaad ibnu Abi Sufyaan baa loogu yeedhay. Laqiitu waan la kulmay Abaabakrata, ninka la yidhahdaan la kulmay. Abaabakra waa ninka saxaabiga hadda goor dhaweed axaadiida inoo warinaya, Nufaac ibn Xaaris baa la yidhahdaaye, xagga hooyey walaa ka yihi Ziyaad. Faqultu lahu waxaan ku yidhi maa haada aladii sanactu, waxaad samayseen maxay tahay? Inii samictu waxaan maqlay Sacd ibnu Abi Waqaas ayaan maqlay yaquulu isagoo leh, samica waxaan maqlay udunaaya, labadii dhagood baan maqlay, min rasuulillaahi rasuulka ka maqlay sal ly salam, wahuwa yaquulu uu leeyahay rasuulku leeyahay, man iddacaa ruuxii sheegta aban aabba sheegta fil islaami islaamka dhexdiisa hayri abihi aabbihii aan ka ahayn, yaclamu isagoo og annahu hayru abihi aabbihii inuusan ahayn isagoo og haddana aabbahay weeyaan yidhaahda, faljannatu caleyhi xaaraamu naar, jannada xaaraan bay ka mid tahay. Waa hadduu xalaashado wey. Faqaala Abuubakrata wuxuu yidhi wa ana anigu samictu min rasuuli illahi sal sl xadiidka aanu laftiga rasuulka ka maqlay. Qisada maxay ku timid? Ninka Ziyaad ibn Abihi baa la yidhahdaa lagu magacaaba. Islaam baa dhashay Sumaye la yidhaahdo, Ziyaad ibnu Sumayana waa la yidhaahdaa, Ziyaad ibnu Fulaan kalena waa lagu magacaabaa. Marka kolka hore Cali buu la jiray, nin adag oo hogaamiye ahoo dagaalyahan oo adag buu ahaa. Cali markuu dhintay yaa waxaa u yeedhay Mucaawiya u yeedhay. Markaasaa wuxuu yidhi ma og tahay inay maarata maxay ahayd hooyadaa oo maarata maxay ahayday oo Abu Sufyaan waagii jaahiliga uu tegey oo ilmo uu ka dhalay, ilmihii uu ka dhalay adigu inaad tahay, soo lama socotid? Marka in Abi Sufyaan baa tahay buuri. Ziyaadna haddii xoogaa isagoo iska waxaysnaaye, markaasuu maarata maxay ahayd ayuu iska aqbalay. Uu ku xanaaqi jiraa layi maagi dambe haddii Ziyaad ibnu Abihi loo soo qoro, oo waa in loo soo qoro buu ahaan jiray Ziyaad ibnu Abi Sufyaan loo soo qoro. Marka Abu Cuthmaankan baa weydiinhayey, Abu Cuthmaan Nahdi inuu yahay jeclaha, yaa wuxuu waxaan la sheegi muxuu yahay ee wiilkiina walaalkaa maarata hadda loogu yeedhi Ziyaad ibn Abi Sufyaan loogu yeedhi maxay tahay? Xadiidkanu marka uu Sacad ibn Abi Waqaas ka maqlaa ayuu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi aniguna rasuulka waan ka naqlay. Marka ninkii haddii uu xalaashado nin aabba aan dhalin, hadduu yidhi aabbu ii yahay yidhaahdo oo uu xalaashado, dee wax xaaraam Ilaahay ka dhigay buu xalaashaday, marka waxay gaal buu noqonayaa. Ileen man istaxalla, ninkii wax xaaraam ah maarata maxay ahaydee xalaashada fil islaam isagoo og oo calaa cilmin ah, gaal buu noqonaya. Wa in sallaa wasaama, haba tukado, laakiin haddayna macsiya tahay uu og yahay, markaa kuma gaaloobahayo ayaa culammadu leeyihiin. Marka ruuxu waa inuu aabbihii sheegto hadday daruura kugu kalifto. Hadda Soomaalida oo kaleeto haddaad dee meel aad martido inaa hebel baan ahay aad tidhaahdeen, dee taa waa xoogaa maarata maxay isqarin baa la yihahdaa, aabbaha maadan diidin. Laakiin ree hebel baad ka tirsan tahay oo maarata maxay ahayd baashi markaasaad aabbaha iyo aad inkiraysan, ama aabbahaababa xoogaa nin wuxuu iska ah xoogaa yar xoogaa laga roon yahay, dhinac laga roonaadaba, markaasaa aabba kale iska raacda, ama hooyadaaba nin kale guursatay, markaasaa aabbaha maarata maxay ninkii kale lagugu abtiriyo in hebel lagu yidhi. Laa, waa inaan lagugu abtiriyo in hebel hebel baa tahay, ninkana adeer buu kuu yahay, xuquuq buu kugu leeyahay, koon uu ku soo koriyey oo maarata maxay ahayday maxaba iyo wanadii kalbacayl idinka dhexaysay. Laakiin aabbahaagii asalka ahaa iyo nasabkaagii uma diidaysa. Haddaad diidis markaa maarata maxay ahayday adoo og oo maarata aabbaha ogaad kasu garamartid, halistanaa ka jirto oo gaalnimay noqonaysa, gaalnimay. Marka qisaduna taasay ku timid. Ziyaad ibn Abiihi mudduu joogay maarata magaalada uu xukumi jiray, Ciraaq buu xukumi jiray muddo, waktigii maarata maxay ahayday Mucaawiya ibn Sufyaan yuu muddo xugay. Nin adag buu ahaa oo maarata khudba leeyahay, khudbatulbatra ayuu leeyahayoo maarata uu ku khudbadeeyey amniga magaalada iyo maarata dhulkaas Ciraaqna. Niman dhib badan baa jooga, Carab ahaa, reer Bani Tamiim iyo qolyo kale iyo waxbaa fara badan baa jooga, niman dhib badan ayaa joogay. Marka gacan bira ayuu ku qabtay, amnigiisi adag buu u sugay, laakiin khaladkana khalad ka dhacay buu ahaa. Wallahu aclam, sala Allah ala nabi, alxamdulilah rabbil alamin.